Lihid waslad xaaraan ahaa tahay, bannaankaa bannaanku dhalay mar raac Hawiyaha shukaansatay oo gabadhii aanu soo cayrinno oo gabadhii ay xifaaltan gasho oo ay gabar boyfriendkeeda wadato la xifaaltamayso. Adiga iyo qabiilkaaga, ileen anigu inaan nin Habar Gidira tahay baa naagteen u cayriyey oo in adeertaya, adiga iyo qabiilkaagaba ficil ma lidinka rabaa?
Yes.
That's what I'm saying. Muhiimaddu gabadhan maxay hadlaysay? Ma dhooqaysato, ayadoo laba saymaana arag, ayadoo xumaan ku jirta maana arag. Gabar ma aha mayg qaadato, naag caytanto bilaa akhlaaqa ma ahan. Waa gabar sharaf leh, jiimka, shaqada, gurigeeda iyo TikTok oo ay ku yar nasato. Gabadhan waxay reerkooda ku naceen ama lagu colaadinayo nin Daarooda baad shukaansataa weeye oo TikTok ku shukaansataa.
Daarood kala roon niyahu, annaga hana qarribine, runta cabaar baasha gacanta.
Ay, runta sii daa, abta, runta sii daa.
Adkaatayna Allah baasarka. Anyway, muhiimaddu waa fahanta, abti.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiilahaantii ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku korfayn doonaa qaar ka mid ah qabiilka ay ka soo jeedo Farta Xaaji oo ka carooday arrintii ku dhacday. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka kadib markii ay guuldaraysatay Farta Xaaji ayaa waxay soo tarayaa in dad fara badan ay hadda ka caroodaan, maadaama guuldarrada ay soo gaartay Farta Xaaji iyo sidoo kale qabiilka ay ka dhalatayba, maadaama geemkaas uu ahaa qabiil qabiil uu ahaa. Balse Farta Xaaji ayaa arrintan ka xanaaqday inta aysan ka xanaaqin qabiilka ay ka soo jeedo. Bal adi dhegeystow, maxay kula tahay oraahdaada? Qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal muuqaalkan ila daawo, ma ku habboonaa wakhtigan inay soo hadlaan mise? Bal oraahdaada qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Waslad xaaraan ahaa tahay, bannaankaa bannaanku dhalay mar raac Hawiyaha shukaansatay oo gabadhii aanu soo cayrinno oo gabadhii ay xifaaltan gasho oo ay gabar boyfriendkeeda wadato la xifaaltamayso. Adiga iyo qabiilkaaga, ileen anigu inaan nin Habar Gidira tahay baa naagteen u cayriyey oo in adeertaya, adiga iyo qabiilkaagaba ficil ma lidinka rabaa?
Yes.
That's what I'm saying. Muhiimaddu gabadhan maxay hadlaysay? Ma dhooqaysato, ayadoo laba saymaana arag, ayadoo xumaan ku jirta maana arag. Gabar ma aha mayg qaadato, naag caytanto bilaa akhlaaqa ma ahan. Waa gabar sharaf leh, jiimka, shaqada, gurigeeda iyo TikTok oo ay ku yar nasato. Gabadhan waxay reerkooda ku naceen ama lagu colaadinayo nin Daarooda baad shukaansataa weeye oo TikTok ku shukaansataa.
Daarood kala roon niyahu, annaga hana qarribine, runta cabaar baasha gacanta.
Ay, runta sii daa, abta, runta sii daa.
Adkaatayna Allah baasarka. Anyway, muhiimaddu waa fahanta, abti. Baasha halkaasaad ka haysaa hadalka aan sugaanayn.
Waayahay. Jidwaaq marka intuu maal intuu magacaa bi'ila, aniga wallaahi runta kama leexleexdo.
Hadiyaa.
Intuu fiiri, aniga hadda xalay hooyaday waa soo raray, weli mayna soo gaarin eeriyada Ogaadeenka. Waxay hadda waxay mar meel
Meel dhexe, meel dhexe.
Meel dhexe.
Ha ha.
Tareejanta meesha kala
Weliba gadaalaa u degtay baashu markii waa ku arkayay mogta, waa soo carcarleed, gadaalaa u sikato, waa shakida markii la yidhi baashu Habargidir iyo cayriya laga hadal siiyey.
Dee aniga mar haddii Habargidir meesha laga hadlay, Habargidir ma weerarayo aniga.
Si toos, si toos.
Because dheg iyo il iyo san labadaa qalqaho yaa Habargidiri ah.
Anyway, anyway, Farta waa naag laandheeraa oo orodkii Habargidira. Waxa weeye dadka wixii kaftana waa gooni, laakiin cid Habargidir ka sarraysa oo xoolo looga rabo from now on ma jirto. Qofkii aan ku aragno magaceeda wada waa qof noo dan leh, sida caadiga ah in la isfahmaa.
Waayahay abti, khudbadihii shalay Habargidir baa waxaa ku jirtay.
Timekoodii fiiri, timekoodii waa laga soo gudbay, hadda timekeeniyay joogtaa. That people timeka la bara karay waxa weeye ayada inay qanacdaan rabna. Annagu waa ogeyn wax walba, xaqiiqada inay ayadu soo qanacdo, indheheeda ku soo aragto ayaanu rabnaa.
Fiiri abti, halkan kashkaa soo fulay wuxuu ku yidhi: "Bislow, seed anoo nool gabadha jacaylkaygaa waan buusayaa, waa laga badinayaa, Jidwaaq baan keenayaa, sideed u dhihi kartaa? Waan xanaaqay, qorigaygaan soo cabbaystay, jacaylkaagiina waad iga ridi weysay. Anigu jacaylkayga waa ka qos," baa lagu yidhi. Bisla moogta halkan inta loo yimid kashkaa u imanayo, Bisla kulaha Farta waa walaashay.
Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Abti ciyaal tawfiiqa taallo, dadkaas ma ku fahmi karaan micnaha waxyaalahan oo kale, emotional damage aa la yidhaha.
Xilliyada qaar waa la is adkeeyaa.
Fiiri, Hiidkaa i gaaray kashka qolka waa ka baloogay. Aniga hadda absamanimo hiidkaa i gaaray kashka qolkayga baloog buu kaga jiraa.
Micnihii qaluubta dadka
Birta ahaa. Fiiri, aniga hiidkaa i gaaray hadda xalay abtiday waxa waa laba ciro ah weeye.
Waa ciro.
34 sanaa jiraa. Maxaa aniga fiiri xalay Jidwaaq Gaadsan baa dhabarka ku qaadatay. Ma la wasi doonaa? Ma la qali doonaa? Ma la dili doonaa xalay?
Adkaatay, adkaatay.
Ma la iswaalayaa?
Raajicuun. Quluubta iyo qaayaha la iskala hadlayaa sida caadiga.
Aniga miyaa lay waalayaa?
Muhiimaddu abti waa intaa inuu nilan dheeraha tahay macaaniga meeshaan ka jirana qof walba wuu arkaa. TikTokna dee niyow baashu gabdhuhu waa iska baashaalayeen, culays ma jirin reereed sida caadiga. Adigaba dee abti meesha ka safneed waa arkayda dee baashu dee reer joogtana dhinaca ahaaleed waa la ogyahay. Meeshaasna niyow laba ninaa kuku tartamayey balay ahaayeen, labada nina way kala adkaadeen sida caadiga.
Waxaan arkay video aad soo gelisay.
Salibob Salibob baa maanta wuxuu ka hadlay qolka Saadaq Reaction. Wuxuu yidhi haddaanu Jid Waaqnahay sida ay Maariish reer Cabdulla nooga dhaceenba annagu qalbadaana jaban, naag dambena ma difaacayno. Waslad xaaraanahaa tahay, bannaankaa bannaanku dhalay mar raac Hawiyaha shukaansatay oo gabadhii aanu soo cayrino oo gabadhii ay xifaaltan gasho oo ay gabar boyfriendkeeda wadato la xifaaltamayso. Adiga iyo qabiilkaaga, ileen anigu inaan nin Habar Gidira tahay baa naagteen u cayriyey oo in adeertaya, adiga iyo qabiilkaagaba ficil ma lidinka rabaa?
Yes.
That's what I'm saying. Muhiimaddu gabadhan maxay hadlaysay? Ma dhooqaysato, ayadoo la wasay maana arag, ayadoo xumaan ku jirta maana arag. Gabar ma aha mayg qaadato, naag caytanto bilaa akhlaaqa ma ahan. Waa gabar sharaf leh, jiimka, shaqada, gurigeeda iyo TikTok oo ay ku yar nasato. Gabadhan waxay reerkooda ku naceen ama lagu colaadinayo nin Daarooda baad shukaansataa weeye oo TikTok ku shukaansataa.
Daarood kala roon niyow, annaga hana qarribina runta cabaar baasha gacanta.
Ay runta sii daa, abta runta sii daa.
Adkaatay nacla. Anyway, muhiimaddu waa fahanta abti, baasha halkaasaad ka haysaa hadalka aan sugaanayn.
Jidwaaq marka intuu maal intuu magacaa bi'ila, aniga wallaahi runta kama leexleexdo.
Adiyaa.
Intuu fiiri, aniga hadda xalay hooyaday waa soo raray, weli mayna soo gaarin eeriyada Ogaadeenka. Waxay hadda waxay meel
Meel dhexe, meel dhexe.
Meel dhexe.
Ha ha.
Tarejanta meesha kala
Weliba gadaalaa u degtay baashu marka waa ku arkaya mogta waa soo carcarleed, gadaalaa u sikato, waa shakida markii la yidhi baashu Habargidir iyo cayriya laga hadal siiyey.
Aniga mar haddii Habargidir meesha laga hadlay, Habargidir ma weerarayo aniga.
Si toos, si toos.
Because dheg iyo il iyo san labadaa qalqaho yaa Habargidiri ah.
Anyway, anyway, Farta waa naag laandheeraa oo curadkii Habargidira. Waxa weeye dadka wixii kaftana waa gooni, laakiin cid Habargidir ka sarraysa oo xoolo looga rabo from now on ma jirto. Qofkii aan ku aragno magaceeda wada waa qof noo dan leh sida caadiga in la isfahmaa.
Waayahay abti, khudbadihii shalay Habargidir baa waxaa ku jirtay.
Timekoodii fiiri, timekoodii waa laga soo gudbay, hadda timekeeniyay joogtaa. That people timeka la bara karay waxa weeye ayada inay qanacdaan rabna. Annagu waa ogeyn wax walba xaqiiqada inay ayadu soo qanacdo, indheheeda ku soo aragto ayaanu rabnay.
Fiiri abti, halkan kashkaa soo fulay wuxuu ku yidhi Bislow seed anoo nool gabadha jacaylkayga waan buusayaa, waa laga badinayaa Jidwaaq.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.